Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu alay wasalam. Walaalayaal Soomaaliyay, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah kadib, bismi illahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Mahadoo dhan Allehen weyne subxaana wa tacaala korhaaya ayaa iskale. Walaalayaal, fariintan waa fariin xogna ah, dardaaranna ah, ummadda Soomaaliyeedna si gaara u khusaysa. Waxaan ku bilaabayaa baahida hogaamiyaasha Soomaaliyeed burburkii kadib iyo xeeladaha quwadaha dibaddu ay ku leedahay. Waxaa idiin diyaariyey nin la yidhaahdo Dhagax Madoobe. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo burburkii Soomaaliya kadib, hal baahi oo ay isku mid ah u wada lahaayeen dhammaan hogaamiyaashii dalka soo maray, magac kasta ha wataane, waxay ahayd, macnihi waa xilligii burburka kadib, baahida hogaamiyaasha dhan way ka midaysnaayeen: xaggee ka heli karaa hub iyo rasaas? Arrintan waxay noqotay tiirka koowaad ee qorshayaasha siyaasadeed iyo military, waxaana la og yahay in dhammaantood ay hal meel, hal meel, hal jaho ka raadin jireen ilaha labadaas hub iyo rasaasta. Waxaa jira saddex ilood oo muhiim ah oo hubka iyo rasaasta laga heli karo, ay ka heli kareen. Kow, gumaysi madooba Etoobiya. Etoobiya waxay door weyn ka qaadatay hubsiinta, kala qaybinta iyo faragelinta gudaha Soomaaliyeed. Labo, xeebaha Soomaaliyeed oo furan, doorka Imaaraadka Carabta. Xeebaha iyo tekadaha Soomaaliya, gaar ahaan Berbera, waxaa gacanta ku haya United Imaaraat iyo Etoobiya oo saami weyn ku leh. Labadan dhinac waxay haystaan mandate rasmi ah oo ka yimid Maraykanka, US, si ay ugu shaqeeyaan gobolka. Macnii siyaasadda reer galbeedka ayay salka ku hayaan, sababtoo labadaa wadan waa bulidii Maraykanka. Saddex, Kenya hoos taga, Kenya oo hoos tagta boqortooyada Ingiriiska. Sirdoonka Kenya ma aha mid sahlan, wuxuu door firfircoon ku leeyahay siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Taas waa makhraati madoonto. Maamul goboleedyada iyo saameynta dibadda. Maamul goboleed kaste si toosa ama dadban wuxuu u hoos yimaadaa gumaysiga Etoobiya iyo sirdoonkiisa. Halala socdo halkaasi Soomaaliya maraysaa. Si kale sirdoonka Kenya, sidoo kale sirdoonka Kenya ayaa door muuqda ka ciyaara. Taasina waxay caddaynaysaa in madax bannaanida siyaasadeed ee gudaha ay si weyn ugu xidhan tahay faragelin dibadeed. Xeeladaha quwadaha caalamka ee geeska iyo Soomaaliya. Culayska saaran Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika waxaa saldhig u ah tartan xooggan ee quwadaha waaweyn, oo hadda saddexdan ajenda ayaa ugu dambeeyay: Great USA, Great Israel iyo Great Ethiopia. Dhanka kale, Shiinaha, China, ayaa si xirfadnimo leh ugu tartamaya gobolka, isaga oo adeegsanaya farsamooyin casri ah iyo maalgashi ballaadhan, deymo uu ku harqinahayo Africa ayay ka mid tahay, iyaduna xidhiir bay la leedahay. Doorka Etoobiya ee Qaramada Midoobay. Etoobiya waxay ku guulaysatay in ay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta Africa ee hadda AMISOM la dhaho, ee ka howlgala ilaa sagaal dal oo qaaradda Afrika ah. Tani waxay siisay fursad ay ku yeelato saameyn istaraatiijiyadeed Oo aada u qoto dheer oo isballaadhina. Waa kii aad ogeydeen say usoo bandhigaysa badda Soomaaliya damaacigeeda. Muqdisho ama Xamar iyo Qaramada Midoobay. Caasimadda Muqdisho waxaa laga dhisay xarun saddexaad. Waxaa jira laba United Nationku xafiisna Maraykanka ku leedahay, xafiisna Kenya ku yaaleen. Waxaan dhihi karnaa marka xafiis saddexaad ee Qaramada Midoobay oo laga qodo saldhig dhulka hoostiisa ah. Haddiidaan ka warreynay, haddii kale dhulka hoostiisa ah ayaa ka jira. Maamulka dhabta ah ee xaruntaasi wuxuu hoos yimaadaa Maraykanka, taas oo muujinaysa heerka sare ee faragelinta istaraatiijiyadeed ee dalka lagu hayo. Maraykankuna wuxuu sameeyaa duqayn joogto ah yuu ummad Soomaaliyeed ku hayaa, isaga oo sheegaya inay argagixisa jirto. Hogaamiyaasha maanta markaan soo qaadano tusaalayaal, labadan baan tusaale usoo qaadanayna, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe yaan labadoodan tusaale usoo qaadanayna. Marka laga eego labada hogaam ee aan tilmaamay, kow, Axmed Madoobe wuxuu haystaa mandate ummadeed iyo wakti, taas oo u suurtagelinaysa inuu saameyn muuqda yeesho haddii uu si xeeladaysan u dhaqmo. Macnii waxaan ka wadnaa isagu hadda mandate ka sarreeya ka kaluu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa wuxuu ku jiraa maalmo kooban oo xilkiisu ka hadhsan yahay. Labaduba waa hogaamiyaal leh aragtiyo kala duwan oo aada u kala fog. Dhammaan hogaamiyaasha kooxeedyada iyo maamuladoo dhan ee Soomaaliyeedna sidaasoo kale u kala duwan, laakiin labada waxaan usoo qaatay halku dheg baan usoo qaatay. Haddii aan mid taageeri lahaa, waxaan taageeri lahaa ka haysta mandate-ka ummadeed oo aan u raadinayo bal hadday ummaddu aragti siin karto oo la talin karto. Laakiin mid mandate kasii dhammaatay, kaas sabab lagu taageera male. Sababtaasaan u taageeraya markaan Axmed Madoobe oo soo qaatay. Kan kalena waxaan kula talin lahaa inuu si xilkasnimo iyo taxadar leh xilka ugu wareejiyo kuwa ka bedeli doona, insha Allah. Waana caqabad aad u adag wey sidii xilka looga qaadi lahaa. Macnaha waxaan sheegayaa si xirfadaysan oo farsamo leh oo tartiiba inuu ugu wareejiyo ummaddu Soomaaliyeed ay u sii jirto oo ay usii faa'iidaysato. Ugu dambaystii, dabeecadahan iyo xaaladaha aynu maanta makhraati ka nahay waa kuwo caadi ka ah bulsho burburtay, sida hadda Soomaaliya ay u burburtay, isla markaana aan hayn hogaamin aragti dheer leh iyo ajendayaal cadcad oo xalka waara u keeni kara ummadda. Soomaaliya way burburtay, dalal fara badan oo burburaa jiray, oo tusaale waxaan usuqaynaa wadamadii Afrika ah ee burburay. Etoobiya hadda laftigeedu burburaysa ood aragtaan oo kaabiga loo soo saaran yahay oo dhexdeedu isku farxalatay. Marka dabeecadahan aad arkaysaan ummad burburtaa caan ku ah. Waxaan leeyahay marka fiiro fariin, fiiro gaara, shaqadan adag ee soo celinta dalka waxay saaran tahay dhallinyarada maanta iyo jiilka soo socda. Iyaga ayaa leh mas-uuliyadda hogaaminta, hal abuurka iyo dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Macnaha fiirahan gaarka aheen soo gudbiyey, dhallinyaraday u taallaa shaqada adag ee maanta ee dhibka ka saari lahayd ummadda Soomaalida. In Allahi weyne subxaana wa tacala waxaan uga baryahayaa inuu siiyo aragti dheer iyo xalka waara. Marka fariintan waa muhiim, walaalayaal, se ha lala socdo oo fadhiga ha laga kaco ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkiina intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.